Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan maqalbaahiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinaynaa Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee February sanadka cusub ee 2023-ka. Hadduu Alle idmo, qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Beerxaane ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalkaasi guulo waaweyn ay ka sheegteen. Barnaamijka xogta ayaana caawa idinkugu soo gudbi doonaa saaxiib. Waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka waxay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan kasoo qabteen odayaal reer Hiiraan ah oo hore heshiis ula galay kooxda Al-Shabaab. Waxaana caawa idiin soo gudbi doonaa eedda odayaashaasi, sidoo kale xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah shir madaxeedka ee Soomaaliya iyo dalalka safka hore kaga jira dariska laha dalkeena hooye Soomaaliya ayaa warmurtid laga soo saaray kadib markii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu heshiiyey in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu hayaa saaxiib yaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si faahfaahsan uga warantay howlgalladii toddobaadkan lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhacay gobolada dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallada dalka ka socon toddobaadkii lasoo dhaafay. Qodobada kale waxaa ka mid ah kursiga doorashada ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ee uu baneeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa saaxiibayaal qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa caawa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waana mar kale barnaamijka xogta Hiiraanweyn. Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi dhiiranayaal waxay daafur u ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alle idmana gabagabada ayaan dhegeystayaal idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn oo caawa faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona caawa hadduu Alle idmo Yaasiin Cali Axmed. Waxaan sugotinaynaa Arbaco, Khamiis ayaana soo dhaweynaynaa qodobo aada u xiiso badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka maanta idinkugu hayaa. Meelaad joogtaan soo dhawaada.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta dib burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduubaa. Ilaahu beledii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyo ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkayga. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkayga.
Waayahay, farintaas ducada iyo baraarujintana barnaamijka ay qeybkeed dhegeystayaal. Qeybaha ugu horreeya ee barnaamijka ayaan caawa gudagalaynaa. Dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Beerxaane ee koonfurta kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ahaa mid aad iyo aada u xoogan. Ciidamada dib u xirinta deegaankuna waxa ay sheegeen inay heleen xogta sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro, waxaana intaa kadib ay duulaan aada u xooganaa ka qaadeen deegaanka Beerxaano ee koonfurta kaga beegan Beledweyne. Ciidamadii ka baxay deegaanka Beerxaane ayaa gaaray magaalada waa ka baxay halkaas aan ku celiyo. Ciidamadii ka baxay deegaanka Baardheere ayaa gaaray deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal ay kula galeen Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu ay u dhexeysay. Inta la xaqiijiyay dhinaca ciidamada dib u xirinta, laba xubnood oo ka mid ahaa kuwii Al-Shabaab dagaalka la galay ayaa geeriyooday. Shabaabkuna waxaa gaaray khasaaro dhimasho oo ka badan 10 iyo dhaawaca tiro intaas ka agdhow, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay barnaamijka Xogta Hiiraaweyn. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey waxay isku dayeen weeraro ay ka geystaan jinka webiga. Inta badanna khasaare kala duwan ayaa ka gaara dagaalada ay ka geystaan jinka webiga, waxaana xilli weliba falgala ama la dagaalama ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga iyo guud ahaan qeybaha kale ee ciidamada dowladda ee xilligan ku sugan gobolka, kuwaas oo markaasi ka qeyba howlaha xasilinta gobolkan ee Al-Shabaab loogaga saarayo. Wax ka badan 300 oo kilomitir ayaa Al-Shabaab gacantooda laga faramaroojiyey oo xukunkooda uu ka shaqeyn jiray, kaas oo lafdhabar ay u tahay kacdoonka bulsho ee ka jira gobolka Hiiraan oo loogaga saaray dhulka u dhexeeya Matabaan ilaa xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe markaasi laga gaaro. Ciidamada deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa sidoo kale aada u soo buuxdhaafiyey aagga deegaanada jinka webiga dhaca oo Baardheere, Camalow ilaa aagga Beerxan ku tagta ah, si markaasi loogaga hortago shabaabka ka soo gudbaya webiga oo markaasi ay u sahlanaatay maadaama webiga Shabeelle uu biireeyay. Xubin ka mid a ciidamada dib u xirinta deegaanka ayaa la hadlay barnaamijka Xogta, waxaana uu warramay waryahayga Cabdi Xuseen Cabdire.
Adugu waxay soo dhaceen anigoo la yidhaha Xasan Maxamed Xasan oo ku jiro jiidda hore oo dagaalka Beerxaano. Saaka ayaan Baardheere weerar ka qaadna, waa kuwaan la yidhi, waa goornay, saakan ka daba tagnay. Dagaalka saaka bilaawdilaa hadda waa sociyaa, hal marna ma dib u guryeynin ilaa mataqaanaa xad waa wadnaa. Marka khasaaruhuna ma badna, iyakana waa jibinay, khawaarijiinta waa jibinay, mataqaanaa awahay waa iska raacdaynay. Marka haddana weli waa wadnaa, waana daba soconnaa ilaa meydkooda dhaawacoodana waa kuwa lasii jiidi haayo oo hadda gagadaal ay u bixinaan. Marka ilaa axadna kama heri doono khawaarijiinta, waa daba socon doonaa hadduu Alla idmo, kama herayno walaal, kama herayna hadduu Alla idmona waa daba aadaynaa.
Waa garta. Marka halkee ayuu dagaal ka dhacay maanta?
Degmada Beerxaano, degmada Beerxaano.
Beerxaano. Ma ciidanka deegaanka oo keliya ayaa dagaalka qaaday mase ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa garab ka helaya?
Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda intaba waa iskaashanaya.
Waa gartay.
Khasaarahuna waa yaryahay maasha Allah. Marka ilaa haddana waa wadnaa jidda hore dagaalkaana kaala hadlaya walaal.
Waa gartay. Marka dagaalku ma socdaa mase waa istaagay?
Dagaalka waa socyaa, waa socyaa, waa socyaa, waa socyaa, ma istaag, waa socyaa dagaalka. Abu saaka ilaa hadda dagaalka wuu socoyaa, si toos u socdaa. Hadda xitaa xabadda waa dhicaysaa, waa sidaan u maqlay moogi. Ilaa haddana khasaaro weyn oo jirana maahan ayuka, laakiin jabkooda meydkooda hadda anay mataqaanaa ay geedaha geejiyada dhex tuuran yihiin.
Waa gartay. Marka hal jiho oo keliya miyaa weerarku ka socdaa mase dhowr jiho ayuu dagaalka ka dhacay?
Abu hadda tuulada Beerxaano waa hal tuulo oo mataqaanaa haddana hore looga barakacayo, saaka noolagu sheegay soo aadnay weerar kusoo qaadnay. Tuulooyinka hoos waa ka jiraan, hore waa ka jiraan, gadaal waa ka jiraan intaba. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan tuulooyinkayna aan mataqaana xuraysano Oo gaaladana khawaarijiintan aan iska qaadno. Intaasna ma taqaannaa walaal, waa soconaynaa ilaa cad.
Goorma ayaad ogaateen in Al-Shabaab ay Beerxan yimaadeen oo aad inaad weerartaan, maxaa sababay?
Saaki abu saaki aroortii xilliga adiga oon halka saac iyo bar camal noola sheegaan meeshay joogaan, sidii aan kusoo weedaynay, marka sidaan kula soconaa walaal.
Waa garta. Marka goobihii lagu dagaalamayaa jooga hadda xilligan?
Annagaa joogna bo, goobi lagu annagaa joogno. Degmada Beerxaana jooga abo, dhexbartamaana ka jooga, annagaa joogno. Ciidanka dawladda iyo ciidanka deegaanka iskaashanaya mataqaana gacanta ku hayo.
Dib u xoreynta deegaanka ay ahaayeen dhegeystayaal oo guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale sheegay in haatan ay iyagu gacanta ku hayaan dhammaan aaggii lagu wada dagaalamay. Waxyaabaha kasoo kordho ee dagaaladaasina dhegeystayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo wararkeena soo aadan, iyadoo oo Al-Shabaab la sheegayo inay aada uga walaacsan yihiin duqeymaha ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay la bartilmaameysanayaan xubnahooda markaasi xogaha sirdoonka ah lagu helo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka waxa ay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ku qabteen ama kasoo qabteen odayaal reer Hiiraan ah oo horey uga soo muuqday warbaahinta taageerta Al-Shabaab oo ay sheegeen in heshiis la galeen islamarkaana aysan dagaal Al-Shabaab la geli doonin. Odayaashan oo markaasi laga soo qabtay aagga deegaanka Halgan ayaa hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa waxa uu sheegay in ay ku simi doonaan gacanta laamaha cadaaladda Soomaaliya si loo waafajiyo waxa ay dowladdu ka qabto in heshiis lala galo Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada xoogga dalka ay guteen waajibkooda ku aadan in la ilaaliyo wax kasta oo burbur u keeni kara qarannimada Soomaaliya. Intaa kadibna go'aanka ay leedahay maxkamadda awoodda u leh dhageysiga iyo sidoo kale qaadista kiiskan.
Odayaasha la xiray way jirtaa, waxaana laga soo xiray nawaaxiga degmada Halgan, waana odayaal ku eedeysan inay Shabaab la macaamileen, heshiisya been abuura la saxeexdeen, ayagoo ka been sheegahaya qoysaskii ay kasoo jeedeen oo dhahaya waa matalnaa. Ilaa lix odayayna ka kooban yihiin. Way caddahay miidiya intaallaa ayagoo Shabaab heshiisya la sameynahaya oo dhahayo waa tanasulnay, waxaan la shaqaynaynaa ururka Shabaab, dadka aan matalnana waxay la shaqayn doonaan ururka Shabaab, wixii nagala dhexeeyena saacadan laga bilaabo waa ka tanasulnay oo wax cad waayo markaas ma doontaa. Waxaan rabaa horta Shabaab dhibaatadiisa inta dalka laga suulinayo way taagnaanaysaa, laakiin deegaanadii laga xoreeyey wax dhibaatada ka jirta ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa sidii aagagii laga xoreeyey difaacyo uga jiro, amniga ka shaqeeya. Dadku si wadajir ayay oga shaqeeyaan amniga, hadday shacab tahay hadday dowlad tahaba. Nimankan argagixisadana waa niman maaragtay dhuumaalaysto, inay soo dhuuntaan oo dad ay waxyeelayaan way dhacdaa, laakiin waxyeeladooda dhulka hadda laga xoreeyey waagi ay joogeen waxyeeladii ay dadka ku hayeen iyo maanta macnaha laba wejiyay kala leedahay. Waxaan dhihi karaa marka wax badana iska bedelay amnigana, sidii hore maahan. Deegaanadii laga xoreeyey waa deegaano amniga hadda. Dadku ayaga oo dowladnimadooda kaashanahaya ayagaaba qoryahooda wato iska difaacaya Shabaab. Awoodaan u leenna Shabaab inaan ka difaacno dadka, waana ka xureynay, waana ka xureyn doonaa inta dhiman. Dadkana meelaha hadda ay ku dambeeyaan oo ay kasoo duulayaan oo meelaha darfo intay kasoo galaan ay wax ka afduubanayaanna waa waxyaabaha aan rabno in la suuliyo oo usbuucyada soo socda la rabo shaqooyinka la qabtarabay ay kamid tahay. Odayaasha Beledweyna lagu hayaa, waana dad ka been abuurtay dadka ay kasoo jeedaan, iyaguna naftooda been u sheegay. Dabcan annagaa joogna aagaga.
Hadda ay soo galeen ayagoo heshiis la soo galay oo dhahaya heshiisaan la soo galnay, oo dadkii ay kasoo jeedeen oo sharafta lahaana ka been abuuranaya ay yimaadeen. Annagaa ku sugnaanay, annagaa soo qabanay, gacantaana sidii ugu haynaa, taliskaana ku wareejinay, asagaana duulaa ku weeya meeshii ay lahayd waafajin doona. Al-Shabaab cid kastoo macaamil la yeelatana tillaabo in laga qaado waa wax dowladnimada waafaqsan waaye, sababtoo ah ma dhigi karna marka Shabaaba inta lala macaamilo oo heshiis lala galo oo lala fadhiisto oo lala quraacdo oo lala qabeeyo, haddana dadkii dhibaatada ay geysteen u geysteen oo mararta ahaa aan waxaan ka ahay nabadoonaan ka ah, wax isla isqabadsiin kara maahan. Cid kastoo Shabaab la macaamisha ama maalin la hergesha, annaga taarget goonihi noo. Waxa kaloo ku jira ma lahan. Howlgalladu dhinacyo badan ay ka socdaan, Galgaduud ay ka socdaan, Mudug ay ka socdaan, Shabeellada Dhexe ay ka socdaan, Hiiraan hadda dhinaca barig oo dhan waa tii laga xoreeyey Shabaab. Meelaha darta oo ay kasoo tilaabaana ciidamada deegaanka oo shacabka ah oo hubkooda qaatay iyo kuwa dowladaba difaacyaal looga jiraa. Meelaha dhinaca galbeedka ah oo ay hadda ku dambeeyaanna ayna waajib dhiman waaye.
Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, waxaana uu ka warbixinayay lix ka mid ah odayaasha ama odayaal reer Hiiraan ah oo markaasi ciidamada ammaanka ay kasoo qabteen nawaaxiga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in la maxkamadeeyo. Dhacdadan oo kale waxa ay horey uga dhacday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kadib markii odayaal ee deegaankaas ah ay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka hor inta aan laga faramuujin Al-Shabaab ee heshiis kula soo galeen. Dib markii ay ugu soo laabtay magaaladaas ayaa ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana loo wareejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo laba jeer ay kasoo muuqdeen maxkamad militari oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana fadhigaas maxkamadeed shir gudoominaya. Odayaashaasi ayaana xukun maxkamadeed garka loo geliyey oo ahayd in ay doonayeen in dadkan ka gadooday in Al-Shabaab ay kusii hoos jiraan maamulkooda, ay doonayeen inay mar kale markaasi ku celiyaan sidii gacanta Al-Shabaab ay ugu hoos jiri lahaayeen. Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyana arrinkaas go'aano adag ayay kal hore kasoo saartay, waxaana odayaashii ugu horreeyay ee arrinkaas lagu fuliyay noqdeen kuwii kasoo jeeday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waayahay, dhinaca kale Muqdisho markan haddii aynu u boqono, waa shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore, waa safka hore dariska laha dalkeena, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahaayeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta shirkaas magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hotelka Decale, uga qayb gashay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Elias Daawud Aweys ayaa warfidyaanka shir jaraa'id uu uga qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu faahfaahin ka siiyey waxyaabihii kasoo baxay shirkaas u dhexeeyey waa madaxda Soomaalida iyo sidoo kale dalalka safka hore kaga jira ee dalkeena Soomaaliya dariska la ah, waxaana ugu muhiimsanaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Mar kale iyo inaan idinka warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan, oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhahaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay. Shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta, laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneed waa intii halkan kusoo koobay. Waad mahadsantihiin.
Wasaaradda warfaafinta ah ee dowladda Soomaaliya Ilyas Daawud Awees ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, taliye Macalin Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo la hadlayay ciidamada masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in masaajidka Cali Guduud lagu arkay waxyaabo la yaab leh oo markaasi horey aanan loo arag.
Dadka hadafka wahaabiyada wato ee hadafka Al-Shabaab wato ee dowladda ku dhex jiro ee had iyo jeer inay dowladda xagaldaaciyaan hadafkeeda uu soconin ka shaqaynayo in si fiiro gaar ay u yeeshaan. Sababtoo ay tahay waxa lala dagaalaayo waa khawaarij, waa laysku raacay. Maadaama khawaarij ay tahay inaysan ku milmin shacabka, in aysan dib ugu soo noqonin. Masaajid Cali Guduud waxay amni ku ahaan kartaa in laga ilaaliyo nina hadaf khawaarijta aaminsan in uu ka noqdo anka isbiziini waxa la yidhahdo nadaafadda inuu ka shaqeeyo anka laga ilaaliyo. Meesha aan taagannahay waa masaajidkii Masaajid Cali Guduud ugu horreeyey ee dadkii diinta bartay ama wax bartay ay ka faafin jireen xaqa, culammada islaamka oo wanaagsaneed ay ka faafin jirtay. Maantana waxaad arkaysaan asagoo ood u malaysid firsho ama xoolo meel ay degan yihiin. Waxaana ka shaqeeyey nimankii khawaariijta ahaa ee halkan dhowr iyo tobankii sane haystay. Waxay ka dhigteen meel ay ku nastaan, waxay ka dhigteen hoteel ayaga ay degan yihiin. Waxay baabi'iyeen culuntii shareecada islaamka lagu barinayey, lagu faafinayey diinta. Waxay indhaha ka tuureen shacbiyaddii iyo meeshii diinta laga nooleynayay. Waxay masaafuriyeen culummadii intaasoo boqoloo sano wax ka faafinaysay si ayaga hadafkooda uu u hirgalo, maadaama meel ay joogto culummada Ahlusunna Waljamaaca aysan khawaariijta wax ka faafin karin, hadafkeedana uusan ka hirgeli karin. Ay og yihiin waxay sameeyeen in masaajidkiina ay kala wareegaan, ay ka dhigtaan guri, culummadiina ay ka raacdeeyaan meesha. Waxay furteen waxa loo yaqaano masaajidul diraara oo aan masaajidka lagu duminaayo. Waxayna xidheen masaajidkii loo yaqaano Masaajid Cali Guduud ku magacawnaa. Waxay isku beddeshay meel magaaladii indhaha inay ka dunto. Waxaad arkaysaan makrofanadii masaajidka, waxaad arkaysaan waxay ka dhex samaysteen, qolol bay ka dhex samaysteen. Waxaad u jeedaan waa wax diinna lagu tilmaami karin, iska dhaaf gaalada kuma dhaqanto. Sababtoo ay tahay gaalada hadday timaado masaajidka islaamka kuma xadgudubto, halkaabay ka martaa, xad baa noo kala xihan. Laakiin nimankaa khawaarijta way ka suuxun yihiin gaalada, sababtoo gaalada saas kaga ilaalisa ayaa taqaanaa shaatigii islaamkay kuu gashanayaan, waxayna ku baabi'inayaan diinta shaatiga islaamka. Waa wax la soo dirsaday, waa wax laga xumaado in masaajidkii intaasoo boqoloo sano wax laga baranayay culammadii laga masaafuriyo, asagana sidaa loola dhaqmo. Wuxuu ahaa dameeraha hoygooda, mixraamka waakaa waad u jeedaan, waxaa yaalla cabitaanadii ayaga ay cabaayeen, canshuurta ay ku qaadayeen. Waxay ka samaysteen qolol u kala gogo'on ay ku nastaan oo ay ku fasahaadiyaan ummadda. Meeshaan waxay u ahayd meel hotel ayaga ay degan yihiin ayay ka dhigteen masaajidka. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, khaasatan annagoo ah ururka sagaalaad iyo culamudiinkii ay soo direen xoogga dalka Soomaaliyeed waa Oktoobar ugu wakiilka ahaa wacyigelinta, in aan nadiifin doonno masaajidka oo nuucan ka bedelana aad arki doontaan mar dhow. Waxaan ugu baaqayaa culammada wanaagsan ee Ahlusunna Waljamaaca ee masaajidkan gacanta ku hayn jirtay, Masaajid Cali Guduud waa xor, waa inaad timaadaan kana faafisaan xaqa. Inta nin caalim ee uu hoos fiirinayo uu xaqa ka gabanayo lama gaarayo hadafka la rabo. Madaxda qarankan waxaan ugu baaqaynaa dadka hadafka wahaabiyada wato ee hadafka Al-Shabaab wato ee dowladda ku dhex jiro ee had iyo jeer inay dowladda xagaldaaciyaan hadafkeeda uu soconin ka shaqaynayo in si fiiro gaar ay u yeeshaan. Sababtoo ay tahay waxa lala dagaalaayo waa khawaarij, waa laysku raacay. Maadaama khawaarij ay tahay inaysan ku milmin shacabka, in aysan dib ugu soo noqonin. Masaajid Cali Guduud waxay amni ku ahaan kartaa in laga ilaaliyo nina hadaf khawaarijta aaminsan in uu ka noqdo anka isbiziini waxa la yidhahdo nadaafadda inuu ka shaqeeyo anka laga ilaaliyo. Waxaa lagu gaari karaa horumar. Waxaan u sheegaynaa madaxda ku shuqulka leh hawshaas in nin khawaarid ah aan magaaladaasi loogu dhiibin xil iyo wax lamid ah, si ay horumarka iyo barwaaqada u gaarto.
Intaas waa codsigeena, maadaama annaga magacaabista aanan lahayn. Waxaan ka shaqaynayaa masaajidka nadaafadiisa. Waxaadna arki doontaan saacadaha soo u dhow asaga oo saan ka bedelan. Waxaan ugu amray madaxdeenna, khayr Allaha siiyo, taliyaheena ururka sagaalaad iyo madaxda kale. Waxaan ka shaqaynaynaa annagoo nadaafinayno oo dhala ka dhignay oo masaajid uu egyahay, albaabihiisu way jajabeen. Dadka culammada ee masaajidada nuurin jirin waxaan ka codsanayaa si deg dega masaajidkan kitaabadiisii iyo howshiisii in loo galo, maadaama uu dadka islaamka laga hogaamiyo masaajidada. Islaamka waxaa laga hogaamiyo waxaa weeyaan masaajidada. Haddii masaajidka uu burburo ama masaajidka dumo, islaamka hoggaan ma lahan. Muslimiinta waxaa la ogyahay in talada ay ka bixi jirtay masaajidada. Meesha keliya ee madaxtooyada wax laga xukumay ee masaajidada. Maantana khawaarijta waxay samaysay in masaajidadii ay burburiso, guryo ay ka dhigato, si ummadda ay u noqdaan dad hadda diin la baraayo. Soomaaliyana waxaad ogtihiin Madiinatu Munawara ayadoo diinta gaarin ayay Soomaaliya diinta soo gaartay. Soomaaliya diinta laguma gaarsiinin baakaam iyo qof madaxa laga gooyo iyo cabdibilo. Soomaaliya diinta ayadaa qaadatay, xoog laguma barin. Maantana waxay taagan yihiin Soomaaliya waxay muslim tahay 10 sano iyo 20 sano iyo wax lamida. Dadkaasi waad fahmi kartaan macnahooda. Shacbiyadda reer Cali Guduudna waxaan ugu baaqaynaa amnigooda inay ka shaqeeyaan, dowladdooda garab istaagaan, si nolol iyo horumar iyo barwaaqo.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba uushayba dunteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba uushayba dunteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya.
Dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ee xogta Hiiraaweyn. Codkii u dambeeyay aad soo maqasheen waxa uu ahaa taliye Macalin Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlayay masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu fariin ugu diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka xogta ayuu saaxiib qeyb ka yahay. Markana Muqdisho aynu u boqolno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Ilyaas Aweys, waa Ilyaas Daa'uud Aweys, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay ama ka warbixiyey toddobaadkii lasoo dhaafay howlgalladii iyo duqeymihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen dalka iyo khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Warbixinta toddobaadlaha ah ee ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya waxay kusoo bandhigtaa toddobaadkaas iyo sidoo kale duqeymihii iyo dagaaladii ka dhacay dalka, khasaarihii Shabaab lagu gaarsiiyey.
Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid a khawaariijta oo laba horjoogay ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ay ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aada uga mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaas la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka uu dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysaa 200, taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rajo iyo ididiilo soo gelaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan war ka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaarijta laga sifay.